الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ودرسيني تفسير القرآن الكريم wuxuu darsigeenu ka bilaabayaa aayadda 114 ee suuratu Taaha. Qaala tacaala: walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casmaa. Ilaahay walaqad waxa hubaala, waxaa halkan Ilaahay noo sheegayaa Nebiyullaahi Aadam siduu jannada uga soo baxay ee Ibliis u khiyaaneeyey ayaa Rabbi inoo ka waramaya. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyay: walaqad waxa hubaala cahidnaa inaan la ballannay Aadama Aadam min qablu, waqti hore ayaan la ballannay. Ballantii lagula ballamay maxay ahayd? Ilaahay wuxuu ku yidhi: wayaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa minhaa ragadan xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajarata fatakuunaa min aldaalimiin. Waxaa lagu yidhi: Aadam, jannada deg, adiga iyo xaaskaaga, waxaad rabto cun, waxaad rabto cab, meeshaad doonto ka deg, laakiin geedkan ha u dhowaanin. Maxaa dhacay marka? Ilaahay wuxuu yidhi: fanaasiya, odaygii Aadam ahaa ee idin dhalay waa ilaaway ballankii Eebbe oo geedkii waa cunay. Walam najid, ma aanaan helin, lahu Aadam kama helin, casma, casiimo iyo go'aan adag iyo qasad adag kama aanaan helin. Naf iyo shaydaan iyo adduunyo ayaa ka rayey. Mar haddii aabbihiin shaydaan iyo naf iyo adduunyo ka rayeen, ubadkiisii maxaad u malaynaysa? Markaasaa Rabbi halkaana wuxuu inoo sheegayaa cadaawadda iyo colaadda uu Ibliis u qabo Aadam iyo awlaaddiisa, si aynu isaga ilaalino. Laakiin maca asafa shadiid, warkii Eebbe dheg looma dhigine, Ibliiskii cadowga ahaa baa laysu dhiibay. Ibliiskii cadowga ahaa baa laysu dhiibay. Markaasaaba lagu qiranayaa oo qofka markaad tiraahdo: war waxaan maxaad u samaynaysaa? Wuxuu ku leeyahay: waxaan waa ogahay inuusan fiicnayn, waan garanayaa, laakiin shaydaan baa iga adkaaday. Shaydaankii cadowgaaga ahaa, shaydaan baa i wata buu leeyahay. Sow cadowgaagii maaha? See baad tala uga qaadanaysaa? See baad naseexa uga qaadanaysaa? Ilaahay wuxuu waid waqti ka sheegay Nebi Allow ummadda xasuusi, qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku nidhi, usjuduu, u sujuuda, liaadama Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye, abaa, wuu diiday. Kolka cadaawaddii koowaad iyo eeddii koowaad ee Aadam iyo Ibliis dhex martay baa tana. Eeddii markay dhacday oo sujuuddii uu diiday, Ilaahay Aadam iyo awlaaddiisa wuu la hadlay. Arag, wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaanu nidhi kadib markay arrintii dhacday, yaa Aadamu, Aadam hooy, inna haadaa kan Ibliiska ee inuu kuu sujuudo diiday, caduwun cadow dhallaan qowraca buu laka adiga kuu yahay, walisawjika, wadaadda aad qabtona cadow buu u yahay, Ubadkiinana cadow buu u noqon doonaa wey. Cadaawad iyo colaad iyo xaasidnimo uu kuu qabo ayuu sujuudaada u diiday. Meesha malaa'igtii uu ku dhex jiray ay wada sujuudeen. Marka cadaawadiisa wuxuu ka bilaabi doonaa jannadan buu rabaa inuu kaa saaro. Ee falaa yukhrijanna, yuusan kaa saarin, falaa yukhrijannakumaa, yuusan idinka saarin labadiinan, min aljannati, jannada aad ku jirtaan yuusan idinka bixinin. Fatashqaa, hadduu ku guulaysto oo jannada aad ka baxdaaniin, fatashqaa, waad rafaadi doontaa. Ilow jannada wax walbaa diyaar ku ah, waxaad cunto, waxaad cabto, guri aad degto, waxaad xirato, adiga shaqo lagaama rabo. Laakiin jannada haddaad ka baxdo wax walba adigaa laga rabo. Kolka waxaa lagu yidhi fatashqiyaani lama odhan, labadiina waa rafaadi doontaan lama odhan, waxaa la yidhi fatashqaa Aadam, oo adiga ayaa rafaaday. Xaawo gurigay kuu fadhiisanaysa, raashin iyo masruuf iyo marasho bay kaa rabtaa. Waxa beerta abuuraya ee masagada soo goynaya ee dabadeedna tumaaya ee jiko gale karinaya ee wax bisil keenaya adiga wey. Markaasaa Rabbi wuxuu inoo ka warramay jannadii wixii oolaa. Inna laka, waxaad ku waxaa kuu sugnaaday oo jannada dhexdeeda aad ku leedahay haddaad Ibliis warkiisa diiddo oo jannada aad sii joogto, anlaa tajuuca, inaanad baahan, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa tacraa, iyo inaanad arradin, wa annaka adigu laa tadmau, oomi mayso, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa tadxaa, cagagubyoomayso oo qorax barqa oo kale oo kulayle jannadu ma leh. Afartii shay ee loo halgamayay bini aadamku adduunka ayaa jannada ka helaysa. Waxaad cuni lahayd diyaar bay jannada kugu yihin, waxaad cabbi lahaydna diyaar bay kugu yihin, waxaad xiran lahaydna diyaar bay kugu yihin, gurigaad degi lahaydna diyaar buu kugu yihin. Arrintaas markay dhacday, Ibliis Aadam buu yimi. Fawaswasa ilayhi shaytaan, shaydaan baa waswaasiyey. Wuxuu ku yidhi: Aadamow, waan kaa da'weynahay, malaa'igtaan muddo badan ku dhex jiray, waayo arag baanahay, waa kaan oqoon badnahay. Hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajaratin, geed, calaa shajarati alkhuldi, geedka waaridda, geed haddaad dhadhamiso aanad weligaa dhimanayn, wa mulkin laa yablaa, iyo boqortooyo aan dhammaanayn. Madax baad noqonaysa, madaxnimadaasuna meelay ku dhammaato male. Kursiga markaad u baxdo weligaa adigaa ku fadhiyayo, doorasho ma dhaceyso. Labadaa ma ku tusiyaa? Ibliis hadduu ku celceliyey, aan Nebi Aadamna horay uma oqoon Ibliis, iska qanac, geedkii buu cunay. Ilah wuxuu yidhi: fa akalaa, way cuneen Aadam iyo Xaawo, minhaa, geedkii Ilaahay u diiday bay cuneen. Fabadat, waxaa u muuqday, lahumaa, labadoodii, saw-aatuhumaa, cawradoodii. Wadafiqaa, waxay bilaabeen, yakhsifaan, inay ku dhegdejinayaaniin, calayhimaa, jirkooda korkiisa, min waraqi aljanna, caleenta dhirta jannada ay kasoo googoynayaan. Geedkii hadday dhadhamiyeen, dharkii jannada ee la siiyey waa lagala baxay.
Meesha waxaad ka fahmaysaa qofku inta uu manhajka Ilaaha iyo amarkiisa ku soconayo waa ceeb leeyahay, waa asturan yahay, dhar buu gashan yahay, libaasu taqwa la yiraahdo, wa libaasu taqwa daalika khayr. Markuu Ilaahay manhajkiisa iyo amarkiisa khilaafona wuu foolxun yahay, caqligiisu waa gaaban yahay. Waxaa akhlaaqdiisu way hoosaysaa, wax qaawan oo kale buu ka dhigan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi wacasaa, wuu caasiyey Aadamu, nebi Aadam, rabbahu rabbigiis, oo geedkii uu ka reebay buu cunay. Faqawaa, waa hoobtay oo derajadii ayuu ka soo degay, ka soo hoobtay. Laakiin saa looma dayne, uma dabadeedna ijtabaahu, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa qalbigiisa khayr geliyey, ma quusan, calaacal buu bilaabay, Rabbi buu toobad keenay, Rabbi buu gonda qabsaday. Wuxuu yidhi rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay waa ka aqbalay, fataaba, Ilaahay waa ka toobad aqbalay calayhi Aadam. Wahadaa, Aadam markii dambe waa hanuunay oo waddadii xaq ahayd buu ku dhacay. Haddii looga toobad aqbalay, laakiin meesha lasii joogi maayo jannada. Meeshaan meel gaf loogu talagalay maaha, axad gafana ma joogaayo, meel lagu gafana maaha. Ilaahay wuxuu ku yidhi ihbitaa, dega, minhaa jannada ka dega, taga jamiican dhammaantii. Ibliisoo hore loo cayriyey iyo Aadam iyo Xaawo hadda lagu daray. Dhulkaa tegaysa adduunkii, haddaa halkaa tagtaana bacdukum gabalkiin libacdin gabalka kale caduwun cadow buu ahaanay. Oo Ibliis Xaawo iyo Aadam iyo caruurtooda cadow buu u yahay, oo suu caynka iyo bayda u gooye u curyaamiyey jannada uga soo saaray ayaa markii adduunka la geeyana cadaawadiisii uu sii wadanaya, cirkaasi isku shareeraysa. Meeshaa nabad ma taalo. Aadam caruurtiisuna cadowbay isu yihiin oo way islaynayaan, birtay iska aslayaan. Waa sida maanta arkay ta meelo dagaal ka socdo, waxa laysku dilaayo, waxa laysku haystona wuu yaryahay. Marka Ilaahay wuxuu caduw bacdukum libacdin caduw. Haddaad dhulkii tagtaan, Ilaahay naxariistiisa laydinka hari maayo, oo jaahilnimada iyo dalaalkaas laydinku dayn maayo. Kitaab baa laydinka soo dabadiraya, rasuulna waa laynii soo dirayaa. Haddii rasuulku inii yimaado, kitaabkaasna laynii soo dejiyo, fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa, fa imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaado oo idin soo gaaro minii xaggayga hudan hanuun. Hanuunku waa kitaabka. Waxa hanuun loogu gaaraa waa Qur-aanka. Waxa Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu gaaraa waa Qur-aanka. Waxa naxariista Rabbi lagu gaaraa waa Qur-aanka. Waxa cadaabka iyo ciqaabka iyo cara alle lagu mutaa waa Qur-aanka oo laga jeeso. Hanuunkaasu hadduu idiin yimaado, faman qofkii ittabaca raaca hudaaya hanuunkayga, Falaa yadillu, adduunyada ku lumi maayo, walaa yashqaa, aakhirana ku guuldarraysan maayo, kadeedii maayo, ku dulloobi maayo. Laakiin kii aan qaadan ka war, waman qofkii acrada ka jeensada can dikrii, kitaabkayga aan ii soo jeedo qofka ka jeensada, fa inna lahu qofkaas wuxuu leeyahay maciishatan, nolol dankan oo ciriiri adduunkii wey. Ninka kitaabka Ilaahay wadeecaya ee dayaca, ballan buu Ilaahay u qaaday inuu adduunka ciriiri gelinayo. Waa ballan isaga iyo Ilaah ka dhexaysa. Ciriiri buu ku noolaanaya, dayq buu ku noolaanaya, kadeed buu ku noolaanaya, murug buu ku noolaanaya, walwal iyo walbahaar buu ku noolaanaya. Sababtu maxay tahay? Inshiraaxu sadri baa ka maqan, idminaanu lqalbi baa ka maqan, sifaau nafsi baa ka maqan, raaxatu damiir baa ka maqan, sacaadatu dunyaa oo dhan baa ka maqan. Lacag hadduu haysto, guryo waaweyn oo dabaqyo ah hadduu leeyahay, gurigiisu 12 dabaq hadduu dhaafo, lacagtuu hayso malaayiin malaayiin hadday noqoto, kursiga ugu sarreeya ee la gaaro hadduu u baxo, shahaadada ugu sarreysa PhD hadduu wato, xayaatul kalbi buu ku nool yahay hadduusan manhajka Ilaahay ku socon. Waa ballan Ilaahay ballan qaad, ballan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ballan qaada wey. Waxaad arkaysaa adduunka haddaa fiirfiiriso, nin baa arkaysaa dharkiisu waa adduunyada haddaa fiirfiiriso waxaad arkaysaa nin dharkiisu waa qurux badan yahay, gaariga uu ku soconayo waa qurux badan yahay, jismigiisu waa qurux badan yahay, guriga uu ka soo toosayo waa qurux badan yahay, bilcaanta guriga u joogta waa qurux badan tahay. Hoos haddaad ugu daadegto waa dhibban yahay, dhibaata oo dhan ba haysa. Maxaa ka maqan? Saacadadii baa ka maqan. Sidaa darteed baa gaalada kuwa ugu lacagta badan baa isdilaya. Dawqa dheer buu iska soo tuuri, ama sun waraabay buu qooshan, ama tareenkuu isu dhigin, ama xarig buu qoorta gashan. Dadka gaalada na nool ayaa garanaya ciriiriga ay gaalada ku nool yihiin iyo warwarka iyo walaaca ay naftooda ku jirto. Laakiin qofkii Ilaahay diintiisa ku socda, waxaad arkaysaa qof muslima oo 10 carruura dhalay oo waxba haysa. Alxamdu lilaahi buu leeyahay, sidaan Ilaahay baa, sidaan baa Ilaahay yeelay, sidaan Ilaahay baa yeelay buu leeyahay. Hadduu cambuulo yar uu biyo ku luqo ama waayoba, uu iska seexanayo dhinaca, isagoo dhulkii la gaarin buu hore ka khuurinaya, wax mushkilada dareemaya. Waa habbi, qabow baa ku furan. Qabowga iyo neecawda xagee kaga furan tahay? Iimaankiisa ayaa xoog badan, iimaankiisa ayaa buuxsamay. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka bile. Adduunku muxuu ku noolaanayaa? Nolol liita.
Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta indhahana waxaan keenaynaa isagoo indhala oo dam ah. Intaasa walaalayaal darsiga noo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.